Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaan idin leenahay cawaysiin wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada warbixin kooban oo aan jeclahay bal hadda in aan idinku dulmaro cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay in ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dalka Eritrea ee qaybta ka ah ciidanka ku sugan deegaanka Tigreega ee maalmihii lasoo dhaafayba dagaalka khadhaadh uu kala dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Warkani oo runtii ah war aad xasaasi u ah, waxaa hubaal ah sida ay sheegayaan xogaha isa soo taraya ee na soo gaadhaya in cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya oo tababar loo geeyey dalka Eritrea in laga gudbiyey amaba loo gudbiyey dhinaca deegaanka Tigreega, iyaga oo garab socda amaba ka barbar dagaalamaya ciidamo ka socda dalka Eritrea, kuwaasi oo iyagu ka qayb qaadanaya dagaalka la doonayo in lagaga takhaluso kooxda TPLF ee dalka Itoobiya. Haatanna uu dagaalku kala dhexeeyo amaba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya xukuumadda uu hogaamiyo uu dagaalku kala dhexeeyo. Waxaanu xogtan ka helay ilo kala duwan ayay ka soo baxayaan, balse xogta ugu muhiimsan ee anugu halkan aan ku soo gudbinayo shakhsiyan ayaa waxa ay tahay in sargaal ama mas-uul ka tirsan dalka Itoobiya oo ah Soomaali ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Itoobiya uu xogtani isagu uu ka soo wariyey xubno ama saraakiil ka mida ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo ka qayb ahaa amaba qayb ka ahaa dagaalka ka socda deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ama deegaanka Tigreega ugu weyna. Waxaana uu sheegay sargaalkaasi in uu la kulmay saraakiil amaba xubno ka mida ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo magaalada Adigrat kula kulmay saraakiil amaba ciidan ka barbar dagaalamaya amaba la socda ciidanka dowladda Eritrea ee xorayntii magaalada la yidhaahdo Adigrat qaybta ka ahaa. Arrintaasi waxa uu sheegay in uu isagu hubo, waxaana uu ii ballan qaaday haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin oo ay suuragal noqoto in uu isku dayi doono sida ugu dhaqsaha badan in uu xidhiidh ula sameeyo, kadibna uu noo soo gudbiyo ama ciidankaasi amaba sargaalkii la kulmay oo sida uu sheegay haatan isagu dib oogu noqday dhinaca jiidda hore ee dagaalka. Waxaa sargaalkaasi uu u sheegay mas-uulkani nala soo xidhiidhay amaba annagu aan la xidhiidhnay ee xogta noo soo gudbiyey in ciidamadaasi ay gaadhayaan qiyaastii ilaa iyo hal urur amaba 400 oo askari iyo maxaanku idhahdaa taliskoodii, waana ciidan afanteriya, waxayna qayb ka yihiin ciidamada afantariga ah ee dalka Eritrea ka socda, kuwaasi oo ku jooga amaba ku socda magaca dalka Eritrea. Waxaana ay qayb ka ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladda Eritrea ay sheegtay in ay u tababarayso dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyaga uu haatan intoodii badnayd uu tababarku u dhammaaday. Lama hubo arrintani in ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya si rasmiya ugu lug leedahay iyo in ay tahay oo keliya mid dowladda Eritrea ay iyadu si khalad ah amaba si ku talagal ah ay ciidankaasi oogu dirtay jiidda hore ee dagaalka. Run ahaantii ma aha arrintani mid dhayal ah amaba ma aha mid la dhayalsan karo. Sidoo kalena waxaa jira khubaro amaba diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo iyaguna xogtani ay soo gaadhay, kuwaasi oo iyaguna sheegay in xogtaasi ay heleen, balse aniga shakhsiyan mas-uulka aan xogtani ka helay waxa uu ku dooday in 400 oo askari oo Soomaali ah oo ka mid ah ciidankii dalka Soomaaliya ay u tababaraysay dowladda Eritrea in ay qayb ka noqdeen dagaalka ka socda deegaanka Tigreega, kaasi oo haatan aana la ogeyn meesha uu ku dambayn doono iyo weliba natiijada ka dhalan doonta. Sida ay dooniba ha noqoto, ciidamadan wata magaca dalka Eritrea balse Soomaalida ah ama ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay u dirsatay halkaasi ayaa waxay yihiin kuwo run ahaantii walaac hor leh iyo weliba argagax gelinaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, maadaama Aanay shacabka Soomaaliyeed si rasmiya ula soconin ciidamadaasi. Waxaynu ogsoonnahay in ciidamadani markii la qaadayay aanay jirin cid og, amaba aanay xitaa inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ogeyn, eheladoodu aanay si maaragtay rasmiya u ogeyn amaba aanay ula soconin, ayna ahayd qaadistoodu mid qarsoodi ah. Qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi oo dib oogu soo noqday ama dalka dib loogu soo celiyeyna waxaa loo soo geliyey si qarsoodi ah, oo waxaa la soo geliyey xilli habeenbarkii ah, iyaga oo ay wado diyaarad, maxaanku idhahdaa, kuwa xamuulka qaada ee milatariga ah. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa qorshaha qarsoodiga ah ee ciidankaasi markii hore meesha lagu geeyey, maxaanku idhahdaa, markii dambena lagu soo celinayo. Say dooniba ha noqoto, arrintan waa la xaqiijinayaa. Sidoo kale qaar ka mid a diblomaasiyiinta amaba xeeldheerayaasha arrimaha milatariga ee dhinaca diblomaasiyadda iyaguna la socda ayaa iyaguna arrintaasi waxa ay la wadaageen amaba ay ka muujiyeen walaac xoog leh iyo weliba sidaa ay uga walwalsan yihiin in wiilal Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka dibaddiisa looguna talagalay in qaranka Soomaaliyeed ay soo bartaan culuunta kala duwan ee milatariga in lagu shubo dab kale iyo weliba dagaal dal kale gudihiisa ka socda, kaasi oo aanay jirin baahi si rasmi ah maaragtay u keeni karta in ciidan Soomaaliyeed ay uga dagaalamaan dal kale gudihiisa, iyadoo aynu ogsoonnahay marxaladda iyo xaaladda qalafsan ee uu ku jiro dalkeenna hooyo iyo weliba baahida loo qabo ciidanka dalka amaba baahida ay dalka ama uu dalkeennu u qabo ciidan xirfad leh, ciidan wax ka bedeli kara marxaladda qalafsan ee maanta dalkeennu uu ku jiro. Say dooniba ha noqoto, arrintani waa la xaqiijinayaa. Mid ka mid ah haddaba diblomaasiyiinta ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo isagu ka hadlay arrintani ayaa waxa uu ka muujiyey walaaca xoog leh, waxaana uu la wadaagay bulshada dareenka la xidhiidha, maxaanku idhahdaa, ciidankaasi la sheegay amaba qaybta ka noqday dagaalka ka socda deegaanka Tigreega oo haatan iyagu ku sugan magaalada Adigrat. Waa ciidanka Soomaaliyeed ee Eritrea loo geeyey, maxaan ku dhahay, tababarka oo noqday kuwo dal kale u dagaalamayo, iyadoo aanay jirin baahi keentay amaba aanay jirin waalidiintoodii iyo qarankii Soomaaliyeed waxa ay ka og yihiin. Bashiir Xaashi Yuusuf waxa uu ka mid yahay dadka sida dhow maaragtay u odorosa xaaladda milatariga iyo weliba guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay wararka isa soo taraya ee sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ay ka barbar dagaalamayaan amaba ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Wuxuu ku leeyahay oo kale ciidankaasi waxa ay xuduudda ka tallaabeen ama ay kala tallaabeen xuduudda Itoobiya cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Eritrea oo iyagu maaragtayto loo diray dagaalkaas inay ka qayb galaan. Arrintaasina waa la xaqiijinayaa, waxaana la xaqiijinayaa buu leeyahay inay yihiin boqolaal ka mid ah ciidamada dalka Soomaaliya ee iyagu, maxaan ku idhahdaa, tababarka loo geeyey, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidanka dalka Eritrea ee ku sugan magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega, taasi oo dagaal khadhaadh oo ka dhacay iyaga iyo ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo ugu dambayntii looga itaalroonaaday ciidankii dalkaas deegaankaasi Tigreega. Siday dooniba ha noqote ee ma aha warkani mid uun ku kooban Jaamac Gallad iyo Bashiir Xaashi Yuusuf, ee waa mid si weyn loo maaragtay hadalhayo si rasmi ah, balse aan u soo bixin marka laga yimaado shakhsiyaadka u dhuundaloola ama arrimaha maaragtay gobolkaasi dagaalka ka socda iyagu sida dhow oogu lug leh. Dadka kale ilaa iyo xad warku waa soo gaaraya, balse lama hayo xaqiiqa rasmiya. Siday dooniba ha noqoto, dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee loo geeyey tababarka dhinaca iyo dalka Eritrea, kolkii horena sida dhuumashada looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, qaarkoodii la soo celiyeyna sida dhuumashada lagu soo celiyey, waxaa hadda soo baxaysa oo la xaqiijinayaa in ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda deegaanka Tigreega ee dowladda Eritrea iyo weliba dowladda Itoobiya ay ku doonayaan in ay xididada ugu siibaan kooxda TPLF oo malahayga ee loo caalwaayey. Arrintaasi ma aha mid, maxaan ku idhahdaa, to la dhayalsan karo, sababtoo ah ciidankani markii horeba si official ah ama si sharci ah kuma aanay tegin dalka Eritrea. Markii ay soo noqdeenna si sharci ah ama official ah ugama aanay, maxaan ku idhahdaa, soo noqonin. Markii la qaadayay si dhuumasho ama dhuumaalaysi ama tuuga ama qarsoodi ah Ayaa looga qaaday. Markii la qorayey, waxaanu horey usoo gudbinay, warbaahinta kala duwanna ay baahisay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo inta la qoray la kala saaray, markii la kala saaray qaybna laga tegey, qaybna la qaaday, kuwaasi oo markii hore loo sheegay inay ka maaragtay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhalinyaradaasi waxaa la xaqiijinayaa amaba intooda badan ay ka soo jeedeen, sida xogta aanu ku helayno, gobollada Waqooyi Galbeed ama Somaliland, gaar ahaan gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo weliba Laascaanood iyo Sanaag. Inta badanna markii la xulanayey ee la maaragtay dhalinyaradaasi xulashada lagu samaynayay, waxaa lagu xulanayay in ay yihiin reer waqooyi, in ay yihiin reer waqooyi, weliba qaybo gaar ah haddana in ay sii yihiin ayaa lagu sii xulanayay. Marka sida ay dooniba ha noqoto, ciidankaasi waa la qaaday. Markii la qaaday waa la qarinayay. Kuwoodii soo noqdayna horey waxaanu halkan uga sheegnay oo barnaamijyo aanu soo gudbinay aanu ugu sheegnay in ciidankaasi saqbarkii lasoo gudbiyey meelo aan la ogeynna la geeyo, goobo maaragtay gaar ah oo aan la ogeynna la geeyo. Ciidankaasi markay soo noqonayaan, sida aan ogsoonnahay, ciidamada loo qaado dalalka kale, gaar ahaan dalka Turkiga oo kale iyo Uganda iyo ciidamadii ay inoo soo tababari jireen, marka ay ka soo degayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, abaanduulka ciidanka xoogga dalka, mas-uuliyiinta kala duwan, gaar ahaan baarlamaanka, guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan difaaca ayaa inta u saftaan soo dhoweeyo, oo cutubyo ka tirsan ciidamada salaansharafta iyo bambeyda ayaa, maxaan ku idhahdaa, soo dhoweeya ciidankan. Laakiin markii ay baxayeenna lama ogeyn, marka ay soo gelayaanna lama oga. Keliya xogo un gaara oo meelo gaara laga helo ayaa lagu ogaadaa. Sida ay dooniba ha noqotee, ciidankaasi waxaa la xaqiijinayaa oo ilo kala duwan oo diblomaasiyadeed, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee sida dhow ula socda xaaladda dagaalka ka socda deegaanka Tigreegu, waxa ay soo sheegayaan in in ka badan 400 oo askari, waa hal urur oo, maxaan ku idhahdaa, macataliskiisii wata, in ay ka barbar dagaalamayaan cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Eritrea oo ka soo gudbay xuduudda deegaanka Tigreega, kadibna ka qayb qaatay dagaalka lagu qabtay magaalada Adigrat la yidhaahdo, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega. Waxaa kale oo suuragal ah oo aan la baciidsan karin ama aan, maxaan ku idhahdaa, meesha laga saari karin in ciidamo badan oo kale ay goobo kale ka dagaalamayaan. Waxaanu wararkeennii hore ku sheegnay in kooxda TPLF afhayeenkooda dhinaca militarigu uu sheegay afar gaas amaba afar kifladoor waxa iyagu ay u yaqaanaan oo ciidamada dalka Eritrea ah Agaamiish meesha la yidhaahdo inay ku baabi'iyeen oo ay cagta ku mariyeen, maxaabiisna ay ka qabteen. Ilaa iyo hadda si rasmiga kooxda TPLF uma aanay sheegin maxaabiista ay qabteen iyo dagaalka, maxaan ku yidhahdaa, ay ku jiraan in ay ciidamo Soomaali ah oo weliba Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka socdaahi ay qayb ka yihiin, taasi oo runtii haddii ay ogaadaan aysan qariyeen, sida anigu aan aaminsanahay, sababtoo ah waxay qayb ka noqon lahayd dacaayaadkooda ama, maxaan ku idhahdaa, propagandadooda dhinaca dagaalka ayay qayb weyn ka qaadan lahayd, sida ay maaragtay u bunbuuninayeen diyaaradihii dagaalka ee dhinaca, maxaan ku idhahdaa, Imaaraat Alcarab ka soo jeeday ee droniska ahaa iyo dagaalka ciidamada Eritrea qaybta ay ka yihiin iyo sida ay maaragtay u sheegayaan oo kale ayay u sheegi lahaayeen. Marka waa suuragal, waana wax macquul ah oo dhici kara goobaha kale ee ay furimaha kaga jiraan ciidamada dalka Eritrea in ay, maxaan ku dhahay, ay qayb ay ka yihiin. Siday dooniba ha noqoto, ciidamadaasi waa xaqiijinaya ciidankaasi in ay galeen magaalada Adigrat uu ku arkay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo Soomaaliya, oo hadda, maxaan ku idhahdaa, aanan sheegaynin magaciisa, mas-uul Soomaali ah oo ay kulmeen u xaqiijiyey, oo isaguna, maxaan ku idhahdaa, annaga si rasmiya noogu sheegay. Waxa weeyaan sidoo kalena dhinaca ilaha diblomaasiyadda iyaduna way soo baxayaan oo ila badan oo diblomaasiyadeed ayaa warkan sheegaya, laakiin warkani weli si rasmiya ilaa iyo hadda, maxaan ku idhahdaa, dee dowlad u sheegaysaa ma jirto, dowlad looga fadhiya inay u sheegtana ma jirto. Dowladda Eritrea iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo labadaba ciidamadooda ay satellite, maxaan ku idhahdaa, ay soo gudbiyeen, maxaan ku idhahdaa, diyaaradihii Imaaraatul Carab oo duqaynaya meelo ka mida deegaanka Tigreega, weliba Maqale duqaynaya, ayaa satellite ku qabtay. Ciidanka Eritrea waa waadax, waa la ogyahay.
Satellite iska daaya, iyagoo nool nool baa la qabtay oo warbaahinta, maxaan ku dhahdaa, la hadlay. Si cad bayna u diideen. Dowladda Etoobiya way diiday, dowladda Eritrea way diiday, dowladda Imaaraat Alcarab way diiday. Waana wax, maxaan ku dhahdaa, qayb ka mida, maxaan ku dhahdaa, arrimaha siyaasadda. Markii xaaladdu ay dhinaca militariga tahay, dowladuhu iyaga oo dagaalka si caadiya ugu jira ayay haddana si cad dadka indhaha u qabtaan, sababtoo ah shuruuc caalami aha jirta oo ay ku xadgudbayaan oo hadhow lagula xisaabtami karo. Si marka shuruucdaasi ay jebiyeen aan loogula xisaabtamin ayaa waxa ay noqonaysaa in dad badani ama dowladuhu ay inta badan waxyaalaha ay sameeyaan ciidamadooda, gaar ahaan dhinaca militariga, in ay ama ka gaabsadaan amaba ay inkiraan. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya waxaa la gudboon, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waxaa la gudboon in ay sida ugu dhaqsaha badan uga hadasha arrintan oo ay arrintan u caddayso ku lug lahaanshaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey Eritrea. Qorshahoodu ma ahayn inay u dagaalamaan dowlad kale ama ay dal kale gudihiisa waxa ka socda ay qayb ku noqdaan, ma ahayn qorshuhu. Qorshuhu loo geeyey meesha, inkasta oo uu guracnaan karo, laakiin ciidan kaste oo si guracan loo tababaro waxa ay dhaxal u noqonayaan dalka iyo dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah mas-uul kaste oo dalka Soomaaliya taladiisa qabta waqti kooban buu leeyahay. Waqtigaasi marka uu dhammaadana wuu tegayaa, waxaana uu ka mid noqonayaa dhaxalka uu ka tago ayay ka mid noqonayaan ciidanku. Sidaa daraaddeed wax la qariya qurun baa ku jira. Dowladda Soomaaliya waa inay sida ugu dhaqsaha badan uga hadasho ciidankaasi, waana in haddii, maxaan ku idhahdaa, aysan jirin oo ayna jirin ay caddaymo iyo, maxaan ku idhahdaa, qaabka aysan suuragal u ahayn waa inay sheegto. Annaguna waxaan ku dadaali doonnaa, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, oo aan wax kastaba ku bixin doonnaa sidii aanu xog rasmiya uga keeni lahayn dhallinyaradaasi 400 lagu sheegay mid ka mida ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo Soomaali ah uu soo arkay oo isagu la kulmay oo, maxaan ku idhahdaa, ay kulmeen isaga iyo xubnaha kale ee kaga jiray ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, ciidankii weliba ka dagaalamaya Adigrat. Waan isku dayi doonaa ciidankaas inaanu la samayno xidhiidh sida ugu macquulsan iyo weliba goorta ugu macquulsan, annagoo usii marayna ilo kala duwan oo noo gaar ah. Marka dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafadba, waxaa waajib ah in dowladda Soomaaliya wax laga weydiiyo ciidankaas. Ciidankaasi waa ciidan dhalinyaro ah, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa, maxaan ku idhahdaa, xooggii dalka Soomaaliyeed, waa kuwii dalkan iyo dadkan usoo tababaranayay inay dal kale iyo dowlad kale difaacaan, weliba sifo sharci darraa ay ku difaacaan, iyada oo markaasi dano shakhsiyaadeed lagu fulinayo. Ma aha wax la aqbali karo, wax la aqbali karo iyo wax la soo dhoweyn karo iyo wax loo dulqaadan karo mar midnaba ma aha. Marka waa in mucaaradku ay ku dhiirigeliyaan oo ay dowladda cadaadis ku saaraan in ciidamadaasi la soo sheegayo ay jawaab degdega ka bixiso jiritaankooda, goobta ay ka dagaalamayaan, khasaaraha soo gaara. Waxaa kaloo nasiib darraa, waxaa la rabaa ciidankaasi sida qarsoodiga lagu geeyey, sida qarsoodiga ah lagu soo celinayo, sida qarsoodiga ah hadda loo geeyey, maxaan ku idhahdaa, dagaalka Tigray ka socda, koodii dhinta iyo koodii dhaawacma haddana in la qariyo, yani waa masiibo aan, maxaan ku idhahdaa, wax la qaadan karo iyo wax la aqbali kara midnaba aan ahayn. Run ahaantii aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasha iyo akhyaarta iyo saaxiibada kala duwan ee halkan iyagu aragtidooda ku dhiibanaya. Waan soo dhoweynaynaa dhammaan aaraa'da iyo aragtidiina kala duwan. Haddaan been sheegayno, wax dan ah oo hadda idinka aan idinka leenahay ama mid kale been baad sheegaysa aan kaga raadsanayno ma jirto. Haddaan run sheegaynana, wax darajo ah oo aan idinkaga rabnahay ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waad ku mahadsantihiin afkaartiina iyo aragtidiina kala duwan. Kii maaragtay waxsan sheegana wuu ku mahadsan yahay, kii waxun sheegana isna sidoo kale waan uga mahad celinaynaa waxa xune uu sheegay. Laakiin waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo hoggaanka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hadda waqti xaadirkan doonaya inay talada dalka Soomaaliya qabtaan, in ay ka hadlaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabka lagu shubay, in ay, maxaanku idhahdaa, ay ka hadlaan dowladda in la weydiiyo, wasaaradda gaashaandhigga in la weydiiyo, hay-adaha ay khusayso ee kale ee dawliga ah in la weydiiyo. Anoo og oo aaminsan oo si dhab ah ula socda in wasaaradda gaashaandhiggu aysan ogeyn, maxaan ku idhahdaa, taliyayaasha ciidankuna aysan ogeyn, cidda ogna ay tahay saddex mas-uul oo keliya oo, maxaan ku idhahdaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taliyaha nabad sugidda iyo maxaanku yidhaahdaa shakhsiyaad lamida ay yihiin kuwii maaragtay qoray, kala reebay, kala hufay, kala haadiyey, intii ay rabeenna reebay, intii ay rabeenna qaaday, ana og leeyihiin. Haddana si loo ogaado xaqiiqda iyo waaqica dhabta waa in si dhab ah looga doodo oo ay soo dhigaan masraxyada siyaasadda, loo yeedho, laga qaybgeliyo waalidiinta ay dhallinyaradoodu maqan tahay. Wiil ninka maaragtay isaga laga yaabo inuu hadda isaga oo leh difaac xukuumadda hadda jirta doonayo hooyo Soomaaliyeed ama wiil ay dhashay ama wiil isaga la mida oo Soomaaliyeed in uu inkiro dhibaatada ku dhacaysa, waa mid adigana berri kuu taalla. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo indheergaradka iyo waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurtoodu waa in ay imaadaan masraxyada oo ay la hadlaan mas'uuliyiinta ay khusayso oo warbaahinta ay u gudbiyaan oo la weydiiyo sababta dhallinyaradaasi Soomaaliyeed loogu diray dagaalka. Haddii xitaa looba dirahayo oo ay noqotaba in dowladdeenu ay gaadhay heer ay dal kale ciidamo ku caawin karto, iyadoo aan ogsoonnahay dhowr iyo 23,000 ama ku dhowaad 24,000 oo askari inay lacag ku qaataan maxaa ilaalinta eedaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, in haddana aan dal kale ciidan u dirro oo ciidankiisii uu jooga weliba maxaanku idhaahdaa gudaha Soomaaliya. Anuu ma garan karo caqligaasi iyo maskaxdaasi iyo aragtidaasi sida ay ku imaan karto. Ciidamadan Eritrea horey loogu caawiyey oo haddana iyadaa waxay ku caawinaysaa maxaanku idhahdaa Ethiopia. I don't know, anigu afkaaraha noocaasa iyo arrimaha noocaasa qaab maaragtay loo wajihi karo ama looga doodi karo ima muuqata, laakiin waxaa waajiba arrintaas in culays la saaro oo aan la dhayalsanin, maxaanku idhahdaa, oo aan la fududaysanin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna, waana soo dhoweynaynaa aragtidiinna. Meel kasta waad joogtaanna waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado insha Allahu tacaala. Kolba wixii ka soo kordhaa iyo sida ay wax noqdaan waan la socon doonaa, kamana gaabin doono dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee bilaashka ku dhimanaysa ee aan abaal looga haynin koodii dhinta, koodii ku dhaawacmana aan abaal looga haynin, lana doonayo qarsoodi inay noqdaan waxoodu ama khudbasire inay noqdaan. Waxa weeyaan wax aan aqbali karna ma aha insha Allahu tacaalana waan ku dadaalaynaa. Mar kastana waxaan isku daynaa wararka xaqiiqda ah in aan idiin soo gudbino, annaga oo ku dadaalayna inaan mar walba goobaha aanu ka keenayno xogta amaba dadka nala soo xidhiidhaya intooda badan waxa ay noo soo gudbiyaan haddana in aan maaragtay iska fiirino oo aanna wax walba la soo ordin. Laakiin arrinta ciidankani waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad suuragal u ah. Anigu anoon hoosta ka xariiqaynin, haddana mas'uul kale uu ka soo xigtay uu ii soo gudbiyey, haddana diblomaasiyiin Soomaaliyu ay qorayaan oo soo gudbiyeen, inaan ka aamuso oo aan dhaho maxaan ku idhahdaa lama hubsan kare ee u kaadi, waxay ila noqotay wax maxaan ku idhahdaa yacni in aan qariyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahay mid berri aniga ii imaan doonta ama igu dhici karta. Sidaa daraaddeed ayaan warkan idinla wadaagnay, waana suuragal mar walba. Waana mahadsantihiin meel kasta waad joogtaanba akhyaarta hawada nagala socotay. Wixii khalada ama gaf ah ee naga dhacay shaydaan iyo nafta ayaan u tiirinaynaa. Wax kasta oo aan haleelay amaba wanaagsan oo aan halkan ka sheegnayna waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala. Idinkana daawashadiina waad ku mahadsantihiin meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaan idin leenahay Rabbi ha idin nabadgeliyo. Waanan maaragtay mar kastaba idinka mahad celinaynaa afkaartiina kala duwan iyo maxaan ku idhahdaa kuwana taageera iyo kuwa naga soo horjeedaba waad noo siman tihiin. War adigu qarandumis ayaad tahay ama ayaad wadaa wax ayaad wadaa, ayuu yidhi mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhib male walaale, qaranku hadduu afkayga ku dumayo mar hore inuu dumay ahayd oo inuu hadda dhisnaadaba ma ahayn. Marka qaranka Soomaaliyeed meel ha uga dhicin, maaha qarannimadu wax qof hadal uu yidhi ama afkiisa ku dumaysa ee qaranka Soomaaliya waa qaran gaamuray, miciyaystay oo maxaan ku idhahdaa xoog badan oo dhisan weeye. Haddii la mucaarado xukuumadda markaa jirtana ma aha qaran dumis. Sidaa daraaddeed afkaarta kala duwan mar walba waxay noo tahay dhiirigelin, waana idinka mahadcelinaynaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.